Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabtana cusubaan soo dhaweynaa 1001 jeer. Kuwii horena joogan runtii waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Waa sheekada Bangesi. Runtii videoga hadduu kusoo gaaro wax lagaa rabo saanaga dhaha anugu ceebani meesha. Asxaabta, waxaa soo aragteen gabadh Soomaaliyeed oo walaasheen ah ee ku dhacday qiso runtii murugadeeda leh oo aad u xumaaday markaan dhegeystay. Gabadha dabcan waa YouTuber caan ah. Waxaan umay inay ku nooshahay dalka Denmark ama Sweden tan aan ku nool inay la joogto muhuba, laakiin adi Scandinavian ku nooshahay, wadamadan oo Scandinavian isku dhaw ku nooshahay. Laakiin waxaan arkay sheekadeeda inay tahay sheeko xanuun badan oo runtii qiso murugadeeda wadata inay tahay, ee soo martay waqtiyo kala duwan, runtii marxaladeeda wadato. Markaasi u qiimeysanna dhibaatada ugu weyn ay qabsatay, walow hadda ay ka baxday, maasha Allah, ay ku jirto jawi degan oo farxadeed, ay runtii ay ku jirto nolosheeda waayihii ugu fiicnaa. Laakiin waxay soo martay marxalad xanuun badan oo ay nooga sheekeyn doonto. Sheekadeedan aan dhegeysan doono. Dabcan intiina badan waa aragteen qisadan, waa qiso murugadeeda leh oo ku dhacday gabar walaasheen ah. Waxaan usoo qaato wax kale ma ahan inay runtii kuwaansa qaataan, kuwaana qaataan gabdhaha Soomaaliyeed ee u noqoto cashar. Waa ogahay dhacdooyinka noocaana inta badan way dhacdaa, wax nagu cusub ma ahan, laakiin waxa inta badan geysto oo dhibaataysta, dhibaatada noocan geysto waa ragga Soomaaliyeed, walow ayaka ay dhahaan inta badan dumarka markay imaadaan qurbaha waxay yeeshaan laba gees oo dhadheer oo ay ku laheen dalkii hooyo. Laakiin taasi micnaheeda ma ahan in aad qof bin aadan ku xadgudbi kartid, micnaheeda ma ahan in qof bin aadanka aad sida xoolihi oo dhaqmi kartid, micnaheeda ma ahan in runtii waxaad doontid aad ku samayn kartid xaaskaaga ama marwadaada ama ilmahaaga hooyadood. Shaksiya horta ma qabo, waa arrin laga xumaado. Gabadhan dabcan waxay guursatay nin ay isjeclaayeen. Dabcan dee laba qof markay isguursanaan jecel isguursanaan, waayo waxay ku nool yihiin duni horumartay, ma joogaano berigii lisqasbi jiray oo la dhihi jiray waa lagugu daraa, ma didi karta adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay ama eedadaa dhashay, mid mala joogo. Dabcan jeceyl isku guursadeen, qofta waa loo sheekeeyey, waa la cadeeyey. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday markay ku jirtay waayihii uga adkaa, uga xumaa ee u baahneyd garab, oday waa siibtay, macsalaamu dhaha. Sheekadan dhegeysan marka koowaad, asxaabta, waa isku soo laaban doonaa ninkoo mahadsan. Sheekadan waa sheeko xanuun badan, muruga leh, oo runtii aada u baahan in la dhegeysto, lagu camal qaato. Gabadha dabcan YouTube-keeda ayaa sheekada oo dhammaystiran kala socon kartaan, laakiin aniga intii ugu fiicneed isoo jiidatay waa halahan.
Ma jirto qof bili-aadan oo qalbi ayada hooyo waayo maanta cunugii haysataa basically, markaas hata hooyo ahayd cunugii haysatay. So ani waxay dhehaysa marka gabadhayda maanta dhalay way og tahay xaaladda adag aniga soo maray, way og tahay aniga uur leh ninka walaalkeeda inay soo tuuray. So maanta markaa gabadhayda dhalay 2 beri inaa hayo 3 beri cunug dhalan ay waxay dhehey wuu kaa qaadani karaa, ay adiga hadduu kaa qaato qadarka Ilaahay aqbal ee ku qanac, maaragta, ku sabr. So dadkaas camal sometimes ma dadka waxaa soo baxayo wejiyaashooda saxda ah. Anigana waa baranayo, waa arkaya waqtiga aniga fadhiyay bilaa macno muu fadhinin. Waxaa arkaya xataa saaxiibo badana aniga lahaay oo aniga maaragta la xiriiri jiray, ogaay xaaladda ku sugnaay. Markii aa fadhiistay dadkaasoo dhan way iga wada aamuseen, qof ma jirin isoo wacaayo, yani waxay ii quuri waayeen xataa "Assalaamu calaykum, xaaladaas sidee tahay, kabaran?" So markaas aniga waxaa ahaa qof waxaa ahaanaya oo kacayo oo cashiro fara badan arkaayo, haddana way ka mid ahayd. So markii ay taas dhacday aniga mar labaad waa xanaaqay. Had marka uurka lahaa halay ugu dambeysay waxaa isku dayaya revenge, anaa karkarsan oo maaragta anaa yaa Allah yaa rasuul isku haya. So marka hadda maarata dadkan ayaga kusoo raadsanayaan. So markaas waa istaagay, markaas waxaa iska ballan qaaday aniga maanta waa istaaga, waa kaca, qof ii boteeni kartaa mase qof maaragtay aniga iga guuleysanaysaa maanta ma jirto. Afnaan, maxaa adiga daciif iskaga dhigtaa? Because waqtiyaashaan waxaa ahaan jiray qof maanta dhan need waxaa isku maleyni jiray inaa daciif ahay, waxaa isku maleyni jiray inaa awood haysanin. So because of that waa xanaaqay, waa kacay, waxaan Afnaan istaag.
Fiiri, aqoonta waxaa lahay aqoonta waa furaha nolosha, yani aqoonta waa powerful. Adiga bax, xaqaada soo ogow. Xaqaada markaa og tahay, cunugaada, cunug sida loo qaata, yani hooyo cusub ahay ma ogi cunug sida loo qaataa, xaaladyaasha lagu kala qaadani karo. 100 mara maqla hooyooyin badan ilmahooda laga qaatay, laakiin sababta aniga weligay ma ogaani jirin. So waxaa dhahay, soco, bax, dadka ilmaha qaato wac, wareeso, sida aniga xaaladana ku jirahay cunugteeda ma liga qaataa? Marka adiga og tahay xaqaada, marka adiga og tahay, dad facaada kuma booteynayaan. So isla markiiba aniga waxaa bilaabay inaan ka aamuso ayaga kulligood, mar labaad gooyo. Waxaana wacay markaasna waxaa sugayay guriga, sugaya inuu iisoo dhaco. Waxaa ku jiray bo maaragtay ceer ay siinayaan, guriga ku sugaya, nolosha dhan gaalada gacanteeda ku jirtay. So kowiyaa wacay, calaa kulli xaal xiriira la lahaay. Markaa wacay, xaaladda u sheegay, waxaa ku dhahay ninkan.
Dabcan waa aragteen sheekada, asxaabta. Sheekadan waxaan dhihi lahaa ciyaalsiya, wallahi si fiican u dhegeysta, qaata, waayo gabadhan waa gabar dhalinyaro ah. Hadda waa hooyo cunugii heestaas ee noo sheegtay. Sheekada inta badan waxay kusoo arureysaa un inay soo martay jawi qurux badan, saa inii sheegay video bilowgiisa, laakiin waktigii ay islahayd hadda ay caawitaan u baahan tahay, oo ah waktigii ay ku jirtay uurka, ayuu runtii xaajigeeda dayacay, dhibaato badan soo martay, laakiin ugu dambeyn way guuleysatay. Hadda waa hooyo haysto cunugeeda. Runtii ad adeeg badan ee muujisay kadib, karti badan ee muujisay kadib, dulqaad badan ee muujisay kadib, ugu dambeyn waxay noqotay shaksi guuleystay. Waxaan arkaya dad badan oo gabadhan ku xadgudbaya oo leh ninkay guursatay waa nin noocaas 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 ah, laakiin qofku rabo ha ahaado, waa uu nin un. Meesha rabo ha ka dhasho, meesha rabo ha kasoo jeedo, waa nin. Marka ani shaksiyan horta ninka meesha kasoo jeedo ma aqaano, muhiimna ma ahan, laakiin sheekadan waxaan ka qaadan karnaa un. Hadda kora waxaan dhahay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah waxaan siiyey talo. Waxaan ku dhahay, haddaa u baahan tahay mustaqbalka inaad noqoto qof adag, meel ka soo baxo oo aan ku tiirsanaanin qof kale, wax bara maanta, shaqeyso. Markaa wax baratid oo runtii aad tahay qof gacantiisa maalayo, shaqaysanayo, subxi kala hayo, isku filan, way adkaanaysaa in nin uu kugu xadgudbo, waayo waxaa tahay qof isku filan. Wuxuu arkaa qofkaas inaad isku filan tahay oo aad tahay shaksi aan asaga u baahnayn. Laakiin markuu qofku uu kugu cusub yahay oo aqoon uusan ku lahayn, ragga kulli muwada sinno, waayo waa ani camalaa ku jira. Marka intaas qaybta faanka way raali ahaada. Marka laakiin waxaa laga yaabaa in mid dulli uu ku helo, sida hadda cabdigan gabadha xumeeye camal, uu saas kugu dul socdo, wixiina dee adag ku dhaawacaysaa bir maskaxdaada. Laakiin markay ku qabsato waxyaaban oo kale, waxaa laga rabaa in aad adag muujisid sida gabadhan oo kaleeto, aadan niijabin, waayo haddii aad niijabtid oo guur isku soo xirtid, aad dhahdid maxaa saa inay igu dhacday, waa xanuunsanaysaa, dhibaato badan waa la kulmaysaa. Dhibaato markaa la kulmaysa, waa xanuun. Markaa xanuunsa kadibna asaga waa ciidiisi oo horumar ayay u tahay, waayo mucaradu qofku yahay. Dabcan hadduu qof dulli yahay, hadduu qof wanaagsan wuu ku caawinaa, laakiin dhaawacaas ku gaaray aduu ku saameynaya. Laakiin waxaa isku daydaa inaadan guri isku soo xirin, aadan dhihin see basaan igu dhacday. Waxaad dhehaysaa, waxaa migu dhacda? Ha, okay, see ugu gudbaya? Waa inaa xal keentaa, sida gabadhina camal. Maasha Allah, gabadhi waan amaanayaa. Ninka xumeyn waxaan leeyahay, ninkuu rabo ha ahaado, nin xun ayuu ahaa, Ilaahay kuma soo celiyo, oon duceynaynaa. Mid kale oo runtii ka fiicanna Allah u sahlo. Waa single mother. Qofka u baahana lambarkeeda waa la siina asxaabta. Asxaabta, videogan haddii tahay markuu horeysa aad soo booqatid, fadlan subscribe.